Shirkan ay isugu yimaadeen maamulka degmada, kan gobolka, siyaasiyiin, nabadoono, gudoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo oo ka dhacay Hotel Gufure magaalada Qardho ayaa waxaa lagu beeneeyey warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo ku aadanaa in magaalada Qardho ay ka mid tahay goobaha sida aadka loogu fidiyo diinta Shiicada, oo ay ku tilmaameen inaysan jirin dad ka tirsan Shiicada oo ku nool magaalada Qardho. Waxayna mas-uuliyiintii shirkan isugu yimaadeen dhammaantood beeneeyeen inaysan jirin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya warbixinta ay soo saartay. Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkan isugu yimi waxay fariin u direen dowladda Puntland oo ay ka codsadeen in ay ka jawaabto arrintan ay soo saartay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Ugu horeyntii shirkan ay qabteen mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Shirkeenna maanta aynu isugu nimi halkan oo ah shir jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin magaalada Qardho runtii ku noqotay layaab, oo ah in hay-adda NISA ay ku sheegtay magaalada Qardho in ay ku nool yihiin ama laga fidiyo madhabta Shiicada. Arrintaas waxaanu leenahay ma aha wax raad iyo sal midna leh. Waxaanu doonaynaa inaan ku arrintaas aan maanta halka ka cadayno inay tahay arrin aan waxba ka jirin, laakiin diinta Shiicada meel laga faafiyo maaha. Waxaana doonaynaa in arrintaas dib loogu noqdo oo cidda soo abaabushay ama soo qortay ama websaytyada ku soo qortay ay caddaynteeda keento.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi.
Waxaan maanta meesha isugu nimi arrintaan ay mas-uuliyiintii hore ka hadleen, waxgaradkii oo been abuurka ah, waa waxaan jirin. Magaalada Qardho dhaqan ahaan ma leh, diin ahaan ma leh, waa magaalo la yaqaan dadka jooga. Soo jeeda waxaan cambaaraynaynaa ciddii waxaa ka timi. Annaga iyo horta Xamar ismaba naqaan, annaga iyo Xamar, Qardho iyo Xamar ismaba yaqaaneen. De waxaas meeshay ka yimaadeen waxaan malanaya iyagaa laga rabaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Midda labaad, waxaan maamulka Puntland la socodsiinaynaa in arrintaas Xamar ka timi la dabagalo oo warxutumashiilka ah.
Isuduwaha wasaaradda amniga ee gobolka Karkaar Gaani Muuse Gaale.
Jenaraalo, maayarkii hore iyo cuqaashi dhammaan, kaasoo lagaga hadlayo arrin xasaasiyad leh oo kasoo yeertay maamulka hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA lagu magacaabo, taasoo ka samaysay arrin la odhan karo runtii waa meelka dhac oo la odhan karo waa gaf siyaasadeed iyo mid dhaqan labadaba ah, in lagu xadgudbay gaar ahaan deegaanka degmada Qardho, oo la sheegay wax aan arrin aan sal iyo raad toona lahayn in la yidhaahdo Qardho waxaa joogta waxaa la yidhahda madhabka Shiicada, kaasoo aynu wada garan karno dhulka uu ku sugan yahay iyo meelaha uu ku sugan yahay. Qardho waxay ka mid tahay Puntland. Waxaanu xidhiir la sameynay dhammaan hay-adaha Puntland, wasaaradda amniga oo wasiirka wasaaradda aanu la hadalnay mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taasoo ay aanu kaga jawaabayno si xoog leh oo carale aan uga jawaabayno inaan deegaanka Puntland guud ahaan, gaar ahaan degmada Qardhood, aysan joogin Shiico.
Duqii hore ee degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo ayaa isaguna ka hadlay oo wuxuu ku tilmaamay wax aan sal iyo raad toona lahayn hay-adda nabad sugidda amniga qaranka Soomaaliya ereyga kasoo yeeray.
Arrintaas sida mas-uuliyiinta iga horreysay ba sheegtay waa arrin beena. 5 sano iyo bar baan qarmaayarka ahaa, ma maqal xataa arrintaa. Waxaa qabnaan tahay arrin ah siyaasad macno kale loola jeedo. Marka Shiico Qardho ma joogto, mana joogi doonto. Xamar iyo Qardho waxaan la baan sheegayaa, Xamar waa meel badweyn ahoo wax kastaaba waxa weeye lagula quusi karo, laakiin Qardho ma aha badweyn wax kasta lagu quusi karo. Dadka Qardho way iska warhayaan, waxyaaba badan oo ka jira dalka ayaan ka jirin.
Ugu dambeyntii shirkan waxaa soo gabagabeeyey siyaasi Yaasiin Cumar Dheere, una sheegay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya in ay ka fiirsato hadallada ay ku faafinayso baraha bulshada.
Arrin aada iyo aada xiiso weyn u leh oo dadweynaha ku nool magaalada Qardhood kicisay oo dareen ah oo na soo galay oo laga soo tabiyey hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo webseeddo ay afkooda ku hadlaya oo sheegay in magaalada Qardho, Xamar iyo gobollada dhexe iyo magaalada Qardho ay joogaaniin ururo shiico ah, dad shiica ahay joogaan, lagana fidiyo diinta shiicada, madhabta Shiicada.
Arrintaas iyada ah ayaanu saaka halkan isugu nimi.
Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.